Xadhiggii iyo noloshii xabsiga. Xadhigga Maxamed Ibraahim Warsame, Hadraawi, waxaa sababay dhacdooyin badan oo isbiirsaday, sida riwaayaddii Aqoon iyo Afgarad 1972-kii, silsiladdii maanseed ee Siinley, iyo arrinta ugu culus oo ahayd riwaayaddii Tawaawac 1973-kii. Waxaa kale oo jirtay oo sababaha xadhigga soo gelaysa sheeko ku saabsan hadiyad ay gabadhii Hadraawi uga soo dirtay Jabuuti. Gabadhaas oo Aamine Jaamac Diiriye la yidhaahdo, waxa ay ka qayb qaadatay Siinley. Waxa ay gabadhu Jabuuti ka soo dirtay calanka Soomaalida, seef, gabay la socda, iyo alaabo kale oo subeeciyadii ku jirto. Waxa hadiyaddaas Hadraawi loogu keenay Lafoole, waxaana warqaddii gabaygu ku qornaa lagu dul sawiray seeftii. Hadraawi oo arrinta ka hadlayaa waxa uu yidhi: Arrintan waxa laga buunbuuniyey inteedii, siyaabo badanna waa loo macneeyey. Calanka waxaa lagu tilmaamay qarannimadii oo looga jeedo adigaa hayn kara, seeftana waxaa la leeyahay la doono nidaamka iyo Maxamed Siyaad Barre oo ku dil iyo wixii la mid ah.
Madaxweynihii Maxamed Siyaad waxa uu ciidan ragga ilaaliya ka mid ah u soo diray Hadraawi. Goor subax ah ayaa ciidankaasi guriga ku garaaceen Hadraawi una sheegeen in loo soo diray alaabtii hadiyadda ahayd ee Jabuuti gabadhu ka soo dirtay. Hadraawi oo ka sii hadlaya amuurtaasna waxa uu yidhi: Wadahadal in muddo ah qaatay kadib waxa aan ciidankii la soo diray u dhiibay alaabtaas, waxaanan sii raaciyey fariin ku socota Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo ku saabsanayd in alaabadu ay ammaano tahay, ninkaas odayga ahna loogu yimaado marka loo baahdo. Isla habeennadaas waxa baadhitaan la mariyey riwaayaddii Tawaawac hal la qalay, waxaana eegitaankeeda dadkii ka qayb qaatay ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenkii iyo saddex wasiir. Hadraawi oo taas ka sii ambaqaadayaana waxa uu yidhi:
Lafoole ayaa baadhitaanku ka bilaabmay fiidkii, waaga ayaana noogu baryey hawshaas, runtiina waxa ay ahayd riwaayad soo bandhigaysa dhaliilihii taliska, ugana soo horjeeda taliska si toos ah. Waxaa la isku haystay wax ka beddel, aniguna waxa aan ku adkaystay in aanan waxba ka beddelayn riwaayadda, waayo waxaan ku soo bandhigay wixii aan anigu qabay. Waxa aan u soo jeediyey in ay ama sidan ay tahay ku qaataan ama sidaas ku diidaan, waana habeenkii ay soo baxday hadalku mergi maahee, dadkaa mergi ah. Maalmo kadib waxaa Hadraawi loo keenay warqad xambaarsan fariin ku saabsan in riwaayaddaas oo ka soo horjeeda kacaanka aan la dhigi karin. Sida uu Maxamed Ibraahim Warsame tilmaamay, waxa kale oo warqadda ku qornaa in Hadraawi kacaandiid yahay, oo weliba af Ingiriisina sida halkan ka muuqata labo qaws loogu xidhmeeyey, anti-revolutionary.
Dhowr habeen kadib Maxamed Ibraahim oo maqaaxi Lafoole u dhow ka soo casheeyey oo jooga gurigiisii oo ku yaalla Lafoole gudihiisa ayaa waxaa lagu garaacay albaabka, waxaana soo galay ciidankii nabad sugidda ee qaban lahaa. Hadraawi waxa uu ka faalloonayaa sidii loo qabtay, waxaanu yidhi: Albaabka waxaa la garaacay aniga oo warqad ku akhrisanaya sariirta guudkeeda. Waxa aan warqaddii geliyey barkimada hoosteeda. Gurigu waxa uu lahaa daaqad weyn oo muraayad leh, daahna aan lahayn. Ninkii ciidamada watay oo aan mar dambe fahmay in uu daaqaddaas taagnaa ayaa soo dhaafay qoladii albaabka ka soo gelaysay oo warqaddii ka soo saaray barkimada hoosteeda halkii aan geliyey.
Hoos uma uu eegin warqaddaas oo jeebka ayuu huluuqsiiyey ama dafsiiyey, isaga oo u haysta inuu sir weyn gacanta ku dhigay. Waxaa la baadhay gurigii oo dhan, waxaana sariirta guudkeeda lagu soo daadiyey wixii waraaqo iyo cajalado guriga yaalay. Waxa aanay i weydiiyeen in aan qoray anigu buug magaciisa la yidhaahdo Warankayga Sooyaal, samaydiisu wacanaa. Waxa aan u sheegay in aanan anigu qorin buuggaas, maqalkiisuna uu hadda ii yahay, waana runtay oo anigu buuggaas shaqo kuma aan lahayn. Maxamed Ibraahim Warsame ma dhaadin intii hore oo dhan in xabsiga habeenkaas loo taxaabayo. Waxaanu filayey in arrintu baadhitaan keliya ku kooban tahay. Hadraawi oo ka sii hadlaya habeenkaas waxa uu yidhi:
Mar dambe ayaan xaqiiqsaday in xaalku baadhitaan ka daba dheer yahay, waxaana la ii sheegay in la i xidhayo iyo in aan guriga ka qaato waxa aan uga baahnahay. Waxa aan xidhtay saacad aan lahaa, gurigiina waxaan ka qaatay surwaal, shaadh, jaakeed aan dusha ka gashaday, kabo buudh ah, kabo dacas ah, caday iyo gadhfeedh. Waxaa dibadda taagnaa gaadhi 124 ah. Gaadhigaas oo laydhku ka bakhtiisan yahay ayaa la soo dhaqaajiyey oo guriga la soo hortaagay.
Xagga dambe ayaa loo furay oo lagu riday alaabtii, anigana laba nin ayaa labada dhinac la iga fadhiisiyey oo waxaa la dhaqaajiyey gaadhigii. Waxaa la i geeyey gaadhi kale iyo ciidan kale oo la igu wareejiyey, waxaana labada gacmood la igaga jebiyey katiinad. Gaadhigan dambe ee Hadraawi lagu katiinadeeyey waxa uu ahaa Laanloofer. Waxay labada baabuur ku kala baydheen waddada laamiga ah ee hormarta Lafoole. Gaadhigii 124-ka ahaa waxa uu ku laabtay dhinaca Muqdisho, Laanlooferkii Hadraawi lagu wareejiyey ee qaadayna waxa uu afka saaray waddadii Afgooye iyo Baydhabo. Maxamed Ibraahim Warsame oo mar kale arrintan ka sii hadlayana waxa uu yidhi.
Katiinaddu waxa ay si xun iiga haysay labada gacmood mid. Nin sarkaal ah ayaa dhinaca midigta iga fadhiya, bidixdana waxa iga xiga darawalka gaadhiga. Afgooye ayaannu ka baxnay, waxaanan intaas isweydiinayaa meesha la igu wado. Afgooye markii aannu dhaafnay ayaa waxa aan u qaatay in la igu wado meel ay rag kale hore ugu xidhnaan jireen oo la yidhaahdo Waajid. Xoogaa markii aannu sii soconnay ayaa sarkaalkii shandad furay, waxa aanu ka soo saaray qaad miiroo ah, waxa aanu yidhi, "Waar Hadraawi hoo mijintan iskaga madadaalo, cabbaar ayaynu sii guurayn doonaaye." Hadraawi waxa uu markaas sarkaalkii weydiiyey halka lagu wado ee la geynayo. Sarkaalkii cabbaar ayuu aamusay, waxa aanu ugu jawaabay in la geyn doono meel dalka ka mid ah. Habeenkii oo dhan fool ayay u sii jeedeen, waxa aanay waaberigii galeen magaalada Baydhabo. Taangigii ayay ka buuxsadeen kaalin ku taalla cidhifka magaalada. Waxa ay gaadhigii dhigteen halka magaalada laga soo galo. Waxaa markaas shaahii ugu horreeyey laga bigaynayey maqaaxidii ugu horraysay ee la furo. Hadraawi oo arrintana sii ambaqaadayaa waxa uu yidhi.
Sarkaalkii waxa uu diray darawalkii, waxaanu maqaaxidaas ka soo qaaday laba koob oo bigays ah, shaah madow ah iyo baakidh sigaar ah oo beensal ah. Xagga Jubbada Sare ayaannu uga baxnay Baydhabo. Ma jirin dariiq hagaagsan oo la maraa, qolyaha i wadaana laftoodu aqoon badan uma lahayn dhulka aanu marayno iyo dadka aanu dhex marayno labadaba. Dhowr saacadood markii aanu sii soconnay ayaa sarkaalkii weydiiyey qolooyin beer falan iyo jidka Qansax Dheere. Inkasta oo in la isfahmaa yara adkaatay, haddana waxa ay u tilmaameen jidkaas, waana markii iigu horraysay ee aan ogaado in Qansax Dheere la igu wado, waxaanay ahayd markii iigu horraysay ee aan maqlo magaca Qansax Dheere.
Ciidanka habeenkaas xadhigga Hadraawi loo xilsaaray waxaa hoggaaminayey sarkaal laba xiddigle ahaa markaas oo ka tirsanaa ciidamadii nabad sugidda oo magaciisa la yidhaahdo Cumar Saleebaan Cali. Waxa aan Cumar kula kulmay xaflad lagu soo dhoweynayey Hadraawi laftiisa socdaalkiisii nabadda magaalada London waqooyigeeda dabayaaqadii bishii Jeenawari 2004-tii. Cumar waxa uu si isku kalsoonaani ka muuqato isu baray Maxamed Ibraahim Warsame, una sheegay inuu madax ka ahaa ciidamadii Lafoole ku qabtay dabayaaqadii 1973-kii. Si wanaagsan ayay isu qaabileen, Hadraawina waxa uu goobtii kaga dhawaaqay oo Cumar u sheegay in aanu waxba daba sidin, if iyo aakhirana uu saamax ka yahay. Si aan haddaba warar dheeraad ah u helo mar dambe ayaan Cumar la xidhiidhay. Waxa aanu ii sheegay in amar lagu soo siiyey in Hadraawi gurigiisa lagu qabto oo la soo xidho, loona dhiibo ciidan kale oo uu hoggaaminayay Nuur Bidaar oo wakhtigaas isna saajin ahaa. Cumar Saleebaan waxa uu ka sii hadlay arrinta xadhiggaas, waxa aanu yidhi.
Anigu wax aqoon ah uma lahayn Hadraawi, habeenkaas ayaana iigu horraysay araggiisa. Waxa aanu guriga ka helnay waraaqo, boosti kaadhis tahniyado ah, gabayo iyo cajalado. Gabayga Durdur oo ku daabacan warqad A4 ah ayaa ka mid ahaa gabayada aanu gacanta ku dhignay habeenkaas. Waxa uu Cumar Saleebaan Cali ii sheegay in habeenkii dambe guddi soo baadha loo saaray gabayga Durdur, guddidaas oo Cumar tilmaamay in ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Cali Baranbaro, Maxamed Sheekh Aadan, Warsame Seeraar iyo isaga Cumar Saleebaan ahaan. Waxa uu Cumar yidhi.
Waxa aanu ku noqnoqonnay gabayga Durdur, inkasta oo meelaha qaar nagu adkaadeen, haddana waxa aanu ka weynay wax qoonsimaad cad leh. Hase yeeshee waxaa jiray rag suugaanyahan ah oo guddidaas ka baxsanaa oo haddana arrinta wax laga weydiinayey, waxaana ka mid ahaa labo nin oo abwaano ah oo Hadraawi aqoon u lahaa, muducina isaga ku ahaa oo dacwadda ku moosayey, reer waqooyina ay Hadraawi isku ahaayeen. Waxaana markii dambe la qaatay qiimayntii labadaas nin oo ahayd mid Hadraawi ku liddi ah.
Had soo korkii ayaa gaadhigii Hadraawi ku katiinadaysnaa gaadhay magaalada Qansaxdheere. Magaaladu waxa ay baryahaas noqotay degmo. Maamulihii degmadu waxa uu maalintaas ku mashquulsanaa soo dhowaynta guddoomiyihii gobolka oo booqasho ku imanayay Qansaxdheere. Markii ay magaalada galeen, waxa uu sarkaalkii Hadraawi waday la kulmay guddoomiyihii degmada, una dhiibay warqad ku saabsan ninka ay wadaan arrintiisa. Waxa uu guddoomiyihii u sheegay sarkaalkii in Hadraawi la geeyo halkii loogu talagalay, sugona inta uu soo gacan baxayo. Hadraawi waxa uu ka hadlayaa maalintii Qansaxdheere la geeyey.
Markiiba waxaa la iga furay katiinadii, markaas ayaana nefis iigu horraysay, waayo mushkiladdu ma ahayn xadhigga ee waxa ay ahayd katiinadda oo ilaa markii Lafoole laygaga soo jebiyey si baan iigaga roorsanayd gacmaha midkood. Cabbaar ayaan seexday. Nuur Bidaar oo ah sarkaalkii u xilsaarnaa in uu i geeyo Qansaxdheere ayaa gelinkii dambe ee isla maalintaas ila yeeshay waraysi dheer. Waxa uu soo qaatay makiinadihii, teebkii wax lagu garaaci jiray iyo rikoodh cajalado heeso ahi la socdaan. Hadba waxa uu i dhegaysiiyaa hees. Hadba waxa uu i weydiiyaa in aan tiriyey anigu iyo in kale iyo haddii aan sameeyey waxa aan uga jeeday. Waxa uu iga buuxiyey 13 warqadood oo daabacan. Habeenkii wuu nala hoyday, subaxdii dambena wuu isii nabadgeliyey, waxaanu ku laabtay Muqdisho. Maxamed Ibraahim waxaa lagu wareejiyey guddoomiyihii degmada Qansaxdheere Cabdilqaadir Sheekh Axmed Cali. Hadraawi waxa uu halkaas ka bilaabay nolol cusub oo ku xadidan xabsigii uu maalintaas galay. Hadraawi oo wax ka tibaaxaya noloshaas ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan la shawray naftayda. Waxaan yiqiinsaday in xabsigu nolosha ka mid noqon karo, ragna uu waayo arag u yahay. Waxaan fidsaday gogoshayda, aniga oo ku talagalaya in aan xabsiga ku sugnaan karo intii ay gaadhi karto. Waxa kale oo aan go'aansaday in aan aqbalo xaqiiqadaas aan dhex taagnahay, aniga oo geed ku xidhaya oo ka dareen goosanaya hanuuniyey. Calool nugayl, calaacal, fudayd iyo wixii la mid ah. Taas ayaana Alle igu hanuuniyey. Qansaxdheere ma lahayn xabsi, saldhig bilaysna ma jirin. Waxaa magaalada xilligaas 1973-ka dhisnaa ilaa 100 mutule. Wax dhagax ahna waxaa ka dhisnaa labo daarood oo dowladda hoose ay leedahay. Maxamed Ibraahim Warsame waxa uu sii faahfaahinayaa noloshii xabsigiisa, waxaanu yidhi:
Talisku waxa uu xadhigga ka lahaa laba ujeeddo midkood, in qofku ku waasho ama inuu isu dhiibo. Isdhiibidduna waa nooc kale oo dhimasho ah. Haddaba taas aniga oo maskaxda ku haya ayaa waxaan aqbalay qol yar oo laysiiyey kuna yaallay daartii la igu xidhay oo lahayd dayr weyn. Daarta waxaa lahaa dowladda hoose. Xabsi kama aan dhigan gurigaas iyo maqsinkaas yar ee waxa uu ii noqday caalamkaygii oo dhan. Waa markii iigu horraysay ee aan joogteeyo in aan salaada tukado, in aan ugu soomo si ka xeel dheer sidii hore iyo in aan Qur-aanka akhriskiisa badsado. Hadraawi waxaa loo oggolaa inuu dhaqdhaqaaq ama jimicsi ku samayn karo gudaha dayrka weyn ee guriga hoos galbeedkiisa ama hadh qoodaalkiisa. Maxamed Ibraahim waxa uu dayrkii ku dhaqay digaag, waxaanu ka beeray galley ama arabikhi, xabxab, tamaandho, basbaas iyo wixii la mid ah. Hadraawi oo ka hadlaya shaqadaas uu xabsiga ka abuurtay ayaa waxa uu yidhi:
Digaaggaas oo aan saxarado aan ku guro u sameeyey ayaan maalin walba kala horaa, marna beertaas ayaan waraabiyaa. Alle ayaan u mahadnaqaa oo intaas ayaan isku mashquuliyaa, waxaanay ugu wanaagsanayd meel qof lagu xidho, wax belaayo ahna Alle ilama kulansiin. Intii uu xabsiga ku jiray waxa uu Hadraawi isku taxallujiyey in aan wax hadal ahi dibadda uga soo bixin, in wax fudayd ama duulduul ah aan qof ahaan laga dareemin iyo in aanay fulin ujeeddadii xabsigiisa laga lahaa oo ahayd baraq jabin, maandhufaanid, isdiibid nolol duug ah iyo wixii la mid ah. Lama oggolayn in xabsiga loogu yimaado, laguna soo booqdo Hadraawi, waxaase loogu keeni jiray waraaqaha iyo buugaagta oo lasoo baadhi jiray inta aan loo keenin. Waxaa berigaas caado ahayd in waraaqo cafis doon ah dadka xidhani, si loo sii daayo, ay u diran jireen madaxdii taliska, gaar ahaan madaxweynaha. Waxaa dhowr jeer Maxamed Ibraahim xabsiga loogu keenay inuu ku buuxiyo codsiga waraaqahaas cafiska lagu dalbado. Mar kasta waxa uu kala hor imanayay diidmo qayaxan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa Hadraawi fariin Muqdisho uga soo diray nin ay saaxiib yihiin oo la yidhaahdo Cabdilqaadir Xasan Faarax.
Waxa uu Cabdilqaadir u soo bandhigay Hadraawi in haddii aanu codsigii cafiska soo dalban loo qaadi doono xabsiga weyn ee 20 Jirow. Hadraawi oo jawaabtii fariinta saaxiibkii ka hadlayaa waxa uu yidhi.
Cabdilqaadir waxa uu ila diidanaa 20 Jirow oo ahaa meel aan la isugu naxariisan, qofka la geeyaana aanu si dhayal ah uga soo noqon. Cabdilqaadir Xasan waxaan u celiyey jawaabtii farriintiisa. Waxa aan u sheegay inuu saddex midkood igu ogaado: xabsi ama xorriyad sharaf leh ama xabaal.
Maxamed Ibraahim Warsame waxa uu ku celceliyey in aanu goobtaas, xabsiga, dhibsan, in aanu waxaan jirin u hanqaltaagin, in aanu naftiisa laacraacin, inuu isku qanciyey in aanay suurtagelin inuu fuliyo ujeeddadii xadhiggiisa oo ahayd inuu isdhiibo oo nolosha ku dhinto iyo inuu halkaas, jeelka, fadhiyo xilli aan la ogayn mar haddii maxkamadii xukun muddaysan aanay ku ridin. Waxa arrintu ahayd iska hayn, waxaana Hadraawi oo taas ka hadlayaa yidhi: Waxa aan guddoonsaday in aanan wakhtiga isku soo koobin, in aanan tirsan saacadaha iyo maalmaha, bilaha iyo sannadaha. Hadraawi waxa uu ka tibaax bixiyey waaye aragnimadii xabsiga, waxaanu tilmaamay inuu ahaa xabsigu meel ay isaga iyo naftiisu isku keliyaysteen, fursadna u siisay inuu dib isugu noqdo oo isku dayo inuu wax ka beddelo habkii uu markii hore u noolaa. Wax uu qofku qaayibo waxa ugu daran fadhiga. Sidaas darteed waxaa Hadraawi waxtar weyn u noqday dhaqashadii digaagga iyo falashadii beerta, waxaanu dhinaca kale xabsigu u noqday masaajid iyo dugsi tacliimeed oo nolosha uu ka barto. Waxa uu Hadraawi xabsiga ku halabuuray maansooyin badan oo ka xog warramaya nolosha docaheeda kala duwan. Lama oggolayn in xabsiga suugaan lagu sameeyo, Hadraawi laftiisuna diyaar uma ahayn in hadalba laga maqlo oo dareenkiisa cidiba akhrido inta uu xabsiga ku jiro, hase yeeshee waxa uu jeelka Qansaxdheere ku alifay sagaalka maanso ee kala ah: Tuke Baal Cad, Halabuur, Hablaha Geeska Afrika, Xamareyma Nabadbaa, Shan Ubaxley, Ina Suldaan, Mulya, Daryeel iyo Jeegaanta Dhalatay. Sagaalkan tixood ee xabsiga ka curtay waxa uu abwaanku alifay intii u dhexaysay 1974-kii ilaa 1977-kii. Waxa aanu ugu hor unkay maansada Tuke Baal Cad oo aynu hadda isla eegi doono ujeeddada hogga ay ku biyo shubayso iyo midhaheedaba.
Maansada Tuke Baalcad waxa ay curatay Maxamed Ibraahim oo xabsiga ku jira dhowr bilood oo keliya. Waxa ay maansadu soo baxday horraantii 1974-kii. Hadraawi ayaa waxa uu ka hadlayaa sababihii ku dhaliyey curashada maansadan, waxa aanu yidhi.
Aniga oo qaba fikradda maansadani ku saabsan tahay ayaa la i xidhay. Ninkii Maxamed Siyaad ee madaxda u ahaa kacaanku waxa uu caado ka dhigtay in qofka u buuxin waaya ujeeddooyinkiisa in loo sameeyo dembiyo lagu soo oogo. Kacaandiid in lagugu sheegaa sahal bay ahaan jirtay ee in qof xadhig iyo dembi loo maleegaa waxa ay ku iman jirtay in la yidhaahdo waxa uu ka soo horjeedaa qarannimada, dowladnimada, ummadnimada, dalka iyo dadka. Dhinaca kale waxaa jirtay in wax kasta oo Hadraawi halabuuro loo nisbayn jiray in uu ula jeedo xukunkii milatariga ahaa ee dalka afgembiga ku qabsaday. Hadraawi waxa uu tilmaamayaa in arrintaasi ay damqasho isaga ku abuurtay, waayo buu yidhi, waa meel ka dhac in aan waajibkayga ku ekeeyo xerada Afisyooni iyo 25-ka askari ee xukunka haysta oo keliya. Hadraawi waxa uu sii ambaqaadayaa arrintaas, waxaanu yidhi.
Tani waxa ay ahayd sabab kale oo ka dambaysay in maansadani dhalato, waxaana maansadu ka tibaax bixinaysaa in noloshu ka xeel iyo gundheer tahay in lagu xiiqo kacaankii 21-kii Oktoobar oo keliya. Waxaa ila qadhaadhaatay in wacdaraha adduunyada, ujeeddo fogaanta nolosha iyo laamaheeda kala duwan aan kaga dhuunto oo aan shaqo ka dhigto xeradaas Afisyooni, madaxtooyada iyo sheekada taalla, kuna koobo halkaas oo duldhigo gabayadayda, murtidayda iyo aqoontayda. Taas ayaa maangal iigu muuqan weyday, kana hortimi oo waafiqi weyday nolosha iyo xaqiiqooyinka ka jira. Sida baydadka maansadani tilmaamayaan, waxa uu gabyaagu dhex joogaa caalam ballaadhan oo halkii uu jalleecaaba ay wada qurux, fan iyo wada farshaxan tahay. Waxa aanu abwaanka maansadu bidhaamin ku samaynayaa in daymoodka iyo cabbirka noloshaasi uu muhiim yahay in laga hadlo oo la macneeyaa ay habboon tahay, in la dhuuxo oo la wadaago macaankeeda iyo xeeldheerideedu ay quman tahay iyo wixii la mid ah. Waana abbaartaas halka ay Tuke Baalcad ku biyo shubaysaa maansada ayaana taasi balballaadhinaysa, waxa aanay tidhi.
Dhulku waa boggayga iyo beerka iyo wadnaha oo baradan ku ababay ku barbaaray weeye. Dadku waa bahdaydii bulshadan dugsanay iyo noloshayda beeshaan ku baxnaaninayo. Rabbaa ii sadburiyo murtida iyo baanaha iima barin Ilaahay danta inaan ku bi'iyo himilada burburiyo bari furo hayaankee. Kuma wado bilaawaha lugta loo barkinaya, wax kalaa babinayo bela aan la garan baa boholaha qodaysiyo booraanta hadimo. Yani umadnimada la kala kaxaynaya, qarannimada iyo gobonnimada, anigu taa kala kaxaynteeda iyo burburinteeda uma jeedo. Burka lay filaayo iyo balliyada agtaydaa gelin kuma bariisto. Baxsanaa habeenkii ama badiba maantii boqolaal kun jeer baan ka baxaa dhulkeenno, sida biligta roobka iyo gaaraabidhaankaan hadba meel ka baaqa. Saacad waxaan joogaa Burundi, saacad waxaan joogaa Latin America, saacad adlaika waxa laga yaabaa China. Nin sidaa laba baal u leh oo adduunyada maalintii hore sidaa u maraya ayaanahay. Marna mar dabaylo buubiyo baqayaan ku joogaa, mar ballaarka ciidiyo waxaan baaca ku tiriyaa dhulka baaxadiisa. Bal nin dhulka adduunyada taako ku tirinaya ayaanahay. Yani waa astaamaha ninka qofka hal abuurka. Mar badaa guntoodaan baashaal ku marayaa, bahalaha ku nool baan bunsalool u qubaya. Mar bahaa dugaagiyo inta boqonta hoosiya baabaca ku orodiyo bog intii ku socotiyo, bog intii ku socotiyo waxaan beretasiiyaa baa laydahaada. Xayawaan wax afaraadin leh iyo wax bogga ku socda iyo wax baalal ku mar intaasa soo ururiya haddii kale marna tartansiinayaa moogta. Marna beer jacayloo ku bislaata hees baan hadallada baroorta ah biyo uga dhigaayo, dad bukaanka caashaqa baaxaadegayo boholyow la jiifaan boogaha u dhayaya. Siyaasadba mar ka hadli maaye, jacayl iyo laba isjecel baan haddii kale kala furdaaminayaa, haddii ka dhigo isu sakhiraya. Marna sheeko biirtiyo Beder iyo Xunayn iyo beerdhiga dagaalkii birta laysku gooyiyo beri hore wax jiray baan hadba baab akhriyaya, maantaba ka hadli maayo. Marna beenta feleg iyo baxnaanada adduunka iyo berritiyo wax maqan baan saadaal ka bixiya. Waxaan sii malaawaalayaa berrito. Marka midaan berrito ku malaawaalayaa maanta la odhanayaa wuxuu la jeedaa Afweyne. Marna hawli badatee suuradaha buruud kale mid ballaysinkeedii waxaa looga booday bisin looga waayaan arrinteeda baadha. Yacni faduusha uu leeyahay halabuurku, suuradda la yidhahdo Baraa'a waxa Ilaahay bisin ugu soo dari waayey ayaan marna baadhaya adoo haddii la ka dhigo ka warramaya maaragta. Mid ballaysinkeedii waxaa looga booday bisin looga waayaan arrinteeda baadhaa. Marna baahilaawaha waxaan buun u tumayaa yaajuujka buuraha baaldacar ku qudayo, bandhig laysu yimi baan jinka baarqabkiisa iyo bulbullayda shaydaan biladaha ku taxaya. Marna waxaa laale waxa jin iyo yuujiyo iyo yuujiyo yuugiyo maayuug jira ayaan isoo urinayaado, qaarna dallicinayaa, qaarna casilayaa, qoladaasa ku mashquulahay moogta. Marna dawlad buuxdoo bariga iyo galbeedkaba ka buruud sarrayso ba'an baan u taliyaa. Yani boqortooyo mid ka weyntaa haddii Ilahay ka dhigo Maraykanka iyo taruushka ayaan anigu iska leeyahay oo aanan cidnaba u baahnayn. Marna dawlad buuxdoo bariga iyo galbeedkaba ka buruud sarrayso ba'an baan u taliyaa, boqortooyadaydaan marna berisamaad iyo bila khayr ka dhigaya, marna baxadsoor iyo basbaas u rogaya. Dawladdaydaas ayaan marna rogayaa, marna dhisayaa. Marna baahidaydiiyo waxaan baylaha tirayaa bilicdii afkaygoo gabay baan badhaadhiya ka hayaa barwaaqo. Isagaa bar xoolaad banka iigu foofoo nafta waxaan ku baataa badhidiiyo legiisii. Maxaa baydantaydiiyo gabadhayda bayd iyo boqorkiiyo dhaclaa xidhan bidix loogu rogayaa? Talo waxaan bireeyaba maxaa booli tuugiyo bakti looga dhigaya? Dadku beretan Guuleed u biyeysa weelkoo baroor iyo ninkiisii ka baxsaday habaaskii, haddii boodhku igu dhaco baqalka ila gaabshee, nin bursaday halkiisa intayada baraarka iyo burusyada ku joogtaa barbaraanu noqonee, maxaa aniga baasiyo tuka baalcad iga dhigay?
Dad badan oo magac iyo milge leh oo ummadda Soomaalida ka mid ah ayaa dadaal dheer u galay intii uu Hadraawi xidhnaa in ay dowladda ku qanciyaan in abwaanka xabsiga laga sii daayo. Waxaa dadka qaar Hadraawi ugu tegi jireen xabsiga si qarsoodi ah. Waxaa xabsiga loogu geyn jiray fariimo lagu bogaadinayo mowqifkiisa adag iyo qaar lagaga xun yahay xadhiggiisa xaqdarrada ah. Maalintii dambe Hadraawi oo 5 sannadood ku dhowaad markaas xidhan ayaa Madaxweyne Maxamed Siyaad waxa uu la hadlay Axmed Saleebaan Dafle oo nabad sugidda u qaabilsanaa. Waxaanu sida la yidhi ku amray in Hadraawi si degdeg ah Muqdisho loogu soo dhaadhiciyo. Axmed Saleebaan waxa uu la soo xidhiidhay Nabad sugiddii Baydhabo oo uu madax ka ahaa markaas Xasan Jabbaan nin la odhan jiray iyo guddoomiyihii gobolka oo ahaa Cabdiraxmaan Baydaane. Hadraawi ayaa arrintan ka hadlaya, waxa aanu yidhi, gaadhi uu aas ah ayaa la iiga soo diray Baydhabo. Goor galab ah, abbaara 5:30 galabnimo, aniga oo sugaya laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC-da oo tilmaantii muusiga ay ku soo gasho garaacaysa, ayaa waxaa isa soo taagay guriga hortiisi gaadhi ay la socdaan niman nabad sugidda gobolka ka tirsan. Nimanka qaar waxa aanu isbarannay intii aan xabsiga ku jiray. Waxa nimanku i weydiiyeen inta sannadood ee aan xidhnaa. Waxa aan u sheegay in aan 5 sannadood ku dhowaad maxbuus ahaa. Way dhoolo caddeeyeen, waxa aanay ii sheegeen in ay aniga ii socdaan oo i qaadayaan, gurigana aan ka soo urursado wixii alaab iga taala. Maxamed Ibraahim ma garan halka loo wado ee la geyn doono. Waxaase hor timid fariintii saaxiibkii Cabdilqaadir Xasan ee ku saabsanayd haddii Hadraawi dalabkii cafiska diido, in loo wareejin doono jeelka 20 Jirow. Hadraawi naftiisa ayuu kala dagaalamay oo ka diiday rabitaankeedii ahaa in ay nimankaas weydiiyo halka la geynayo. Qalbiga Hadraawi waxaa ku jirtay in xabsi kale loo beddelayo. Waxa uu isku taxalluujiyey in uu isa sii fududeeyo. Waxa uu isdhex taagay qolkii, hareeraha ayuu jaljaleecay, waxaanu ka qaatay bedledo ama isku joogyo dhar ah, dhowr buug iyo wixii la mid ah. Waxaanu u baxay gaadhigii. Dadkii reer Qansaxdheere waxa ay dareemeen in Hadraawi la qaadayo, lana sii daynayo, waanay farxad gelisay taasi. Hase yeeshee Hadraawi uma suurtagelin inuu dadkaasi la dareen wadaago, siina nabadgeliyeeyo. Cagta ayuu baabuurkii waddada saaray, waxaanu habeen badkii gaadhay magaala madaxda gobolka Baay ee Baydhabo. Waxa uu ishortaagay xafiiskii nabad sugidda ee gobolka. Waxaa diyaar ku sii ahaa gaadhi kale oo laanloofer ah. Waxaa gaadhigaas lahaa nabad sugidda. Darawalka gaadhigaas iyo Hadraawi way isweji garteen, waxa aanay hore ugu kulmeen xabsiga Qansaxdheere. Waxa uu Hadraawi xusuustaa naanaystii darawalkaas oo ahayd Indhageele. Markii uu Hadraawi ka soo degay gaadhigii ka keenay Qansaxdheere, ayaa waxaa salaamay Indhageele. Waxa aanu u sheegay in gaadhigan kale ee taagani uu isaga, Hadraawi, sugayo. Hadraawi ma weydiin halka uu geynayo, waxa aanu Hadraawi u galay taliyihii nabad sugidda oo u sii gudbiyey dhanka guddoomiyihii gobolka. Habeenkaas waa la casheeyey, subaxdiina waxaa quraac loogu diyaariyey guriga guddoomiyaha gobolka. Aroortii ayaa gaadhigii la dhaqaajiyey, waxaanu afka saaray waddadii laamiga ahayd ee Baydhabo uga bixi jirtay dhinaca magaalo madaxdii dalka. Markaas ayaanu Hadraawi aqoonsaday in meesha loo sii jeedaa ay Muqdisho tahay. 12-kii duhurnimo ayaa gaadhigaasi ishortaagay xaruntii nabad sugidda ee Muqdisho. Waxaa degay taliyihii nabad sugidda gobolka Baay. Waxa aanu u tegey taliyihii ciidanka nabad sugidda waddanka Axmed Saleebaan Dafle. Wuu soo laabtay Xasan Jabbaan, taliyihii nabad sugidda Baay, waxaana Hadraawi loo dhaqaajiyey dhinaca huteel Bulsho oo la dejiyey qol gaar u ahaa ciidamada nabad sugidda oo huteelkaas ku yaalay. 3 cisho kadib ayaa Madaxweyne Maxamed Siyaad u yeedhay Hadraawi. Waxa uu Hadraawi ka warramayaa kulankii ay Maxamed Siyaad wada yeesheen, waxaanu yidhi:
7dii fiidnimo ayaa huteel Bulsho la iga qaaday oo la iigu geeyey madaxweynaha xeradii Afisyooni. Waxaa ila socday nin Shariif Saalax la yidhaahdo oo golaha sare ee kacaanka uga wakiil ahaa gobolka Baay iyo taliyihii nabad sugidda Baay. Shariif Saalax gudaha ma gelin oo dibadda ayuu nagaga hadhay. Aniga iyo Xasan Jabbaan waxa aanu u galnay madaxweynaha oo uu la fadhiyo nin kornayl ah oo xoghayn u ahaa. Muddo dheer ayaannu wada sheekaysanay madaxweynaha, waxa aanan ka xusuustaa hadalkiisii dheeraa, "Kacaanku Hadraawi kuma nebca, taana waxa u daliil ah adiga oo og halka uu rag ku dambeeyey iyo halka uu ku jiro, ayaannu nidhi Hadraawi ha la geeyo Qansaxdheere, hana loo goglo sariir formiiko ah, halkaas ha lagu ilaaliyo, wuxuu doono ha la siiyo, ujeeddada xadhigguna waxa ay ahayd bal taladu way ka boodsanayde dib ha isugu noqdo oo ha qiimeeyo waxa uu ku hadlayo, xaaladaha iyo kacaanka." Waxa gebagabadii hadalka madaxweynuhu ku soo ururay in aan hadda sheegto waxa aan doonayo. Sidii caadadu ahayd, waxaa dadka xabsiyada siyaasadeed laga soo daayo lagu samirsiin jiray oo ay dalban jireen darajooyin iyo xilal sare oo loo magacaabo, elsiyo loo furo iyo adduun la siiyo, iyo wixii la mid ah.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu habeenkaas ka codsaday Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre In la siiyo gaadhi iyo darawal uu ku soo eego dadkii reer Qansaxdheere ee uu muddada 5ta sannadood ku siman la noolaa, sida kediska ahna looga soo qaaday, iyaga oo aan isa sagootiin. Cabbaar ayuu madaxweynuhu aamusay. Ayaa Hadraawi yidhi. Waxaanu Hadraawi ka akhristay wejiga madaxweynaha in aanu jawaabtaas meesha ka filayn, hase yeeshee waxa uu Maxamed Siyaad la hadlay xoghayntii, kuna amray in Hadraawi gaadhi iyo darawal geeya halka uu doonayo la siiyo. Habeenkii 9kii Abriil 1978kii waxaa waa soo dhowaadkii dhacay inqilaabkii dhicisoobay ee cutubyada ciidamada qalabka sida ka tirsanaa isku dayeen in ay xukunka kula wareegaan. Ma ahayn maalin la baxo oo arlada waxaa ka socday gebagebayn. Waxaa la raadgoobayey raggii ka dambeeyey afgembigaas fashilmay, waxaana saraakiishii inqilaabka u holatay qaarkood u baxeen dhinaca gobolka Baay si ay halkaas dalka Kenya uga galaan. Hase yeeshee Hadraawi iyo gaadhigiisii arrintaasi ma negayn, waxa aanay subaxdaas u ambabaxeen degmada Qansaxdheere, halkii uu ku xidhnaa. Dariiqa waxaa wadhnaa ciidamo uu hubkoodii u dhammaa oo goobyaal ku jira. Gaadhi kasta waa la joojinayey, waana la baadhayey. Baabuurka Hadraawi waxa uu sitay warqad madaxweyne, goor galab ah ayaana Hadraawi gaadhay Qansaxdheere. Maxamed Ibraahim Warsame waxa uu ka hadlayaa ku laabashadiisii Qansaxdheere, waxa aanu yidhi: Markaas aan ku laabtay Qansaxdheere, waxaan ka maqnaa ilaa muddo 4 maalmood ah. Huteel Bulsho waxa uu ka koobnaa saddex dabaq. Ka ugu sarreeyaa waxa uu ahaa hurdada, dabaqa dhexena waa cuntada, ka ugu hooseeyaana waxa uu ahaa shaaha iyo sharaabka. Afartaas cisho huteelkaas saddexdiisa dabaq iyo xerada Afisyooni oo aan madaxweynaha kula kulmay mooyaane meel kale cagta ma dhigin magaalada Muqdisho. Maalintaas aan dib ugu noqday magaalada Qansaxdheere oo ah halkii aan ku xidhnaa 5 sano ku dhowaadka. Dadkii reer Qansaxdheere markii ay arkeen Hadraawi waxa ay ka muujiyeen dareen naxdin leh, waxaanay moodeen in xabsigii dib loogu soo celiyey. Waxaa dadku rumaysan kari waayeen in 4 cisho dabadeed uu Hadraawi iskii ugu soo laabtay halkii uu ku xidhnaa. Dhowr maalmood oo dambe ayaa Hadraawi oo xor ahi iska dhex tamashlaynayay reer Baydhabo, gaar ahaan Qansaxdheere. Waxaanu reer Qansaxdheere kala qayb qaatay oo la wadaagay xaflado iyo casuumado farxadeed oo sagootis ah oo ay isaga, Hadraawi, u sameeyeen. Maxamed Ibraahim Warsame waxa uu jeelka Qansaxdheere ka caweynayey oo jiifay 11kii Noofembar 1973kii ilaa 6dii Abriil 1978kii. Waxa ay ahayd markii ugu horraysay ee uu Hadraawi suugaanta Soomaalida u eedoobo, ma noqonse markii ugu dambaysay ee uu colaadin, cadaadin iyo cadhayn ama cambaarayn ku mutaysto maansadiisa murtida iyo run sheegista badan. Markii jeelka Hadraawi laga sii daayey, waxaa loo magacaabay in uu noqdo agaasimaha waaxda fanka ee Akaademiyadii Cilmiga iyo Suugaanta. La soco dhowaan soo shaacbaxa Hadraawi iyo halabuurkiisa.